Horta wuu ka duwan yahay garoomada kale oo Soomaaliya oo dhan. Gaalkacyo waxaa waaye waa meel centerkii Soomaaliya ah, waa meel dhalinyaradeedu muxuu ahay isaga timaada Soomaaliya oo dhan, waa meel yacni ammaan darro badan oo ay ka dhacday oo dhalinyaradu ay u baahan tahay laftirkeedu isdhexgal badan u baahan tahay, u baahan tahay meel ay ku mashquusho u baahan tahay. Marka waxaan is leenahay dhalinyaradaas haddii ay hesho garoon, waana garoon weyn marka loo fiirsho garoomada Soomaaliya ku yaal oo dhan, garoomo macnaha dhul ahaan weyn weeye. Marka waxaan is leenahay garoonkan wuxuu ka caawin doonaa dhinaca isdhexgalka dhalinyarada, wuxuu ka caawin doonaa dhinaca xataa dakhligoodu ka caawinaya. Maxaa yeelay haddii garoonka lagu cayaaro dee fee baa laga qaadaya, feegaas laftirkeedu inay maaragtay dhalinyaradu ay shaqo abuur ka helaan bay u badan tahay. Sidoo kaleeto tahriibta iyo waxyaabaha hadda dhowrkan muxuu ahaa sanadkan hadda dhismihiisa uu socday, dhalinyaradii ma helaan garoomo fiican ay ku cayaaraan oo aan ahayn garoomada xaafadaha. Taasuna waa midda keentay shaqo dhabo badan oo Gaalkacyo laga sheego, tahriib badan, waxyaabahaas oo dhan waxaa keenay waxaa waaye ciyaaruhu markay waayaan dhalinyaradu meel goob fiican oo isugu yimaadaan. Garoonkan marka maadaama uu leeyahay hoygii dhalinyarada leeyahay, maadaama cafeteriyadii uu leeyahay, maadaama library wax lagu akhrista leeyahay, maadaama garoon weyn oo xataa maujeeda kuwo kaloo annex yaryar laga dhex samayn karo, waxaan filayaa wax badan inay ka faa'iidi doonaan insha Allah. Lacagtaas xoogaa hadalhayn badan bay keentay, anigana dhib uma arko, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya communitygeeda, bulshadeeda contribution way siin kartaa. Taasuna macnaha ma aha mid lug ku leh siyaasad lug ku leh maaha, mid muxuu ahaayey waxyeeli karta dowladaha ma aha. Dowladuhuna xiriir siyaasi ay leeyihiin oo iyaga dhexdooda ah. Lacagtaana waxaa waaye dhalinyaro uu soo booqday, tusay baahidii garoonka, uu andhihiisa ku arkay garoonku inuu dayacan yahay oo wax ka dhiman yihiin, lacag ugu deeqay ra-iisul wasaaruhu buu ahaa. Marka lacagtaas yani in ka badan baan helnay. Lacag marka laysku dardaro 200 iyo xoogaa waxaa lagu dhisay gurigaa lagu dhisay, 100 iyo xoogaa alaabtaa lagu diray, hadda 200 iyo muxuu inkaas baa u taala. Stageka keliyaha laga yaabaa inay 200,000 ka badan ku baxdo, meesha muxuu ahaa la fariisanaya laga yaabaa inay 200 ka badan ku baxdo. Marka waa isleeyahay lacagtan waa contribution aada u fiican waaye, waa gacan wanaagsan, waana midaan aad iyo aada uga mahad celinayno, sababto timekeediina way ku timid xilli lacagtii hore kala go'day, lacag kale oo badan oo aan ku dhamaystiranana aana haysan. Dowladda laftarkeedaa ballan qaaday, Puntland madaxweynaha ballan qaaday oo yiri waxaan rabaa inaan muxuu ahaay qeybta ugu badan ka qaadano. Marka waan rajeynayaa haddii laysku daro contributionkan iyo tan dowladda Puntland bixinayso iyo communityga weli u heelan inay dhammaystiri doonto insha Allah. Lacagta ma qaadin, lacagtu waxay ahayd sharci bay leedahay. Cawaale Stadium wuxuu leeyahay account buu leeyahay, accountkeedana saxiixayaal badan bay leeyihiin. Lacagta mid annaga gacantana laka saaray ma ahayn, accountka lagu soo shubay. Anugu accountka inta tegay xataa lacagtii muxuu ahaaye lacagtaas ma lagu soo diray ma dhihin, laakiin kolley waxaan ogaaday haddii warqadii la keenay rasiidkii lagu soo diray inay ku jirto. Lacagtuna iskama soo baxdee, waxay ku soo baxaysaa waxa waaye marka contractorka uu shaqadii lagula ballamay qabto, laga kontaroolo, muxuu ahaaye 50% ama 30% hadda inta lagula heshiiye uu sameeyo ayaa jeeg loo qoraaya, jeegaasna dhowr qof baa saxiixaysa. Taas waa midaas. Mideeda kalena muxuu ahaay waa maqlay in Boosaaso xataa dad badan oo horumarinta gobolka ka shaqeynayay in la xiray, waa maqlay in muxuu ahaa Gaalkacyo laftirkeeda iyo Garowgaba lagu xiray. Waxaasna anugu ma arko inay wax fiican tahay, sababtoo ah bulshadu, dowladdu wax walba ma sameyn karto. Dowladdu gacan bay bulshada uga baahan tahay, bulshada waxaa la rabaa in ayaguna gacantooda dhinacooda ka sameeyaan. Marka xiriduna wanaagu iyo wax fiican ma keento, ciidamo la isku soo dirana dee waaba wax kale waaye. Marka waa run Gaalkacyo tan iyo xalayt waxaa ka jiray xoogaa muxuu ahaa abaabul badan, dhalinyarado iyo dadkii ciidamada laftarkooda dowladda markay maqlaan yani horumarkii idinku aad sameynayseen baa dowladda ka hortimid, markay maqlaan dadkii horumarka u waday baa muxuu ahaay loo socdaa, magaalada dhan waa wada is abaabushay, ciidan bay wada noqotay. Anuu xala waa baxay, muxuu ahaay waxaan isku dayay inaan muxuu ahaay xaaladahaas oo dhan qaboojiyo, maxaa yeelay Puntland uma baahna buuq, uma baahna xarig, uma baahna in muxuu ahaay ciidamadii muxuu ahaa howlaha kala hayay ay muxuu ahaay qas la geliyo, provocation la sameeyo uma baahna. Marka anaguna waa ku dadaalaynaa waxyaabahaas intii aan dejin karna inaan dejino, maxaa yeelay uma baahnin Puntland qasuga ma baahnin, Gaalkacyo qasuga ma baahnin. Horumar baan rabnaa in loo jeesto, dadku inay shaqaystaan baa loo baahan yahay, inay wax badan qabtaan baa loo baahan, inay dowladda garab istaagaan baa loo baahan yahay. Marka dowladda laftarkeeda dadkii garab istaagi lahaa oo garab istaageeda u taagnaa inay maaragtay waswaas.
Gelisa ma fiicna. Waxaan leeyahay dadka kale oo xiran oo muxuu ahay Boosaaso lagu xiray oo ayaga laftirkooda isxilqaamayaasha ahaa, kuwa Garowe lagu xiray, waxaan leeyahay dowladdu inay maaragtay hawshaas ay cafiskeeda fidiso oo ay dhammaystirto, wax kalena iyo tallaabo kale oo muxuu ah khaldanna aysan ku dhaqaaqin. Annagu waxaan ku dadaalaynaa ilaa xad inaanu maaragtay aysan waxba dhicinin, inaanu muxuu ahay ciidamada xeryahooda ku celino, inaanu dhalinyarada muxuu u caqli celino oo aan u sheegno inaan waxba jirinin, inaan u sheegno inay ka shaqeeyaan wixii horumarin iyo gobolka ay sii wadaan, inaysan ka caajisin kana niyad jabinin yacni horumarka ay gobolka ku wadaan iyo Puntland oo dhan. Maxaa yeelay yacni dadka lama niyad jabiyo. Qofka waxa fiican wada waxaa fiican in lagu sii abaalmariyo. Dadka waxaas ka shaqeynaya ama aan macnaha aan dhihi karno, anigu hadda ma dhihi karo yacni waa amar ka soo baxay dowladda, ma dhihi karo, laakiin waxaan filayaa inay yihiin dad dowladda iyo shacabkeeda kala dilaya. Iyagana waxaan leenahay hadday dowladda xubno ku jira yihiin iyo hadday yihiin kuwo kaloo wax magarad ah, intaa waxaan leeyahay dowladdu il dheer ha u yeelato. Annagoo aan dowladda ku jirin baa diyaar u ah inaanu xalino wixii khilaafaad jira, wixii muxuu ahaa isafgaranwaa jira, wixii muxuu ahaa kacdoon jira. Annagaa rabna inaan muxuu ahaa dejino. Maxaa la yidhi balada? Waxaa la yidhi daba la qabto ma lahan, laakiin madax la qabtay leedahay, laakiin daba la qabto ma laha. Marka balaayo wax yar si yar bay ku bilaabataa. Macnaha in dhowr boqol oo ciidan ah oo dhalinyaro ah oo hubaysan intay soo baxaan la yiraahdo dadkii shaqada idiin hayay baa muxuu ahaaye la xirayaa, yacni wax weyn weeyaan, wax sahlan ma aha. Macnaha dhowrkaas boqol, dhowr boqol baa laga yaaba kale inay kusoo dhex dhuumato. Marka anagu dhowrkaas boqol muxuu ahay dhalinyarada ah iyagaa is abaabulay. Anagu ma ogin meelay warka ka heleen, ma ogin xogtay heleen, ma ogin siday isku abaabuleen, ma ogi. Laakiin waxa weeyaan as far as aan ogahay inay ku taxalluqdo arrin muxuu ahay aniga difaac ay difaacayaan iyo guddigii shaqada hayay, maadaama ay maqleen guddigii Boosaaso shaqada hayaa la xiray. Waxaan rabnaa inaanu muxuu hawshaas ka hortagno, ciidamadaas inaan dejino iyo ciidamo soo gala iyo dad iyo baabuur socoto ay arkeen oo indhahooda ay ku arkeen. Waxaan leenahay dowladduna hadday waxaasu jiraan, idinkana waxaa laydinkaga baahaya inaad sida ugu dhaqsaha badan u xalisaan. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa dadkan sidii aan u joojin lahayn. In badan baanu xalinay, in badan baa xeryahoodii ku celinay, in badan baanu muxuu ahaayey u sheegnay inaan dhib jirinin. Inta kaloo hartayna waxaa weeye insha Allah si tartiiba bay maxaa u dhammaanaysaa. Waanu ku dadaalaynaa inaan maarata wax aysan saameyna ku yeelan, laakiin waxaa loo baahan yahay mar kasta dowladdu inay dadka inta ugu caqliga badan ay la tashato, sababto inta ugu caqliga badan wey inta wax dejin karta, horumarkana ka shaqeyn karta. Laakiin dadka maarata sida sahlan raba dhibteena u bilaabaan. Wadankan meel fog baan ka keenay, amnigiisa meelo fog fog baa laga keenay. Gaalkacyo haddana kuma sii jirto, meelaha qaarkood kuma sii jirto. Absolutely uma baahna wax ammaan darro keeni kara. Marka waxaan leenahay aada iyo aad dowladda ha uga fiirsato waxyaabaha noocaas iyo falalka ay sameynayso. Dadkaas odayaasha iyo isxilqaamayaasha ee wadanka ka shaqeynaya horumarkiisana aysan niyad jabinin, dadkaasna xorriyaddooda deg deg ha u siiso. Maamulka gobolkan kala hadlay, waxaan ku niri dee gobolka idinkaa gobol u ah, ma aha anigu inaan dejiyo gobolka, ma aha anigu inaan tan suuqa u baxo aan dhalinyaro hubaysan aan iraahdo muxuu guryihiina ku noqda, inaan askar muxuu hubaysan aan iraahdo xeryihiina ku noqda, inaan iraahdo dad badan oo kacsan oo leh sidee gobolkayaga annaga dad ciidan loogu soo diri karaa, sidee gobolkayaga iyo dadkayaga annaga noo shaqeynaya loo soo handadi karaa. Shacab dowladdaa laga raba inay waxaa sameyso. Anaga og sida muxuu ahay ammaankeeda iyo hawshaan ay ku timid dowladda. Marka waxaan leeyahay xildhibaano badan baa nagala soo xiriiray. Xildhibaanadu muxuu ahaa aad bay ugaga xumaayeen, dad badan oo dowladda ka tirsan baa aada ugaga xumaa, dad badan baa falalkan dhacaya u arka inay yihiin waxyaaba provocation oo dowladdu sameynayso. Dowladdana waxaa loo baahanya waxaa waaye iyadaa la rabaa inay anteeno dheeraato, iyadaa la rabaa inay khaladka u dulqaadato, iyadaa la rabaa wax kasta inay si deganaanshaha ku dhammayso. Haddii xataa qof la xirayo uu dembi leeyahay, dee sharciga meelo loo maraa jira. Qofka warqad baa loo keenaa, waxaa leeyahay dacwaa lagu qabaa, qofkaba isagaa muxuu aha tegaya, isaga oo caadi ahbuu tegaya oo ku daaco baxaya. Laakiin dee baabuur baa la qaadanayaa iyo dad baa lasoo xirxiraya, ma aha wax wanaagsan ma aha. Marka aniga iyadan waxaan leeyahay dowladda aada ha u ildheeraato, waxyaabahaas ha ka fiirsato, wixii khalad keeni karo dhan ha ka fiirsato. Annaguna waxaan ku dadaalnaa 100% inaan dowladda la shaqeyno, waxyaabahan oo dhan inaan soo afjarno ilaah idinkiis, inaan wax dhibaataana dhicinin, dadkaana muxuu ahaaye khaladka fahmayna oo muxuu ahaye khaladka runtii dareemayna inaanu sidii aanu u dhammaystiri lahayn aan ku dadaalo insha Allah.